Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, ugu horreyn intaan u gudagelin muuqaalkeena maanta, waxaan kaa codsanaya inaad channelka subscribe dhahdid haddaadan dhihin, like-na ii saar si ay dad badan u gaarto, siina share garay, xitaa hal ama laba qof gaarsii, laga yaabay inay waxuun ka faa'iidaan. Aan u gudagalno muuqaalkeena maanta. Waxaa jiray nin oday oo xakiim ah, kaasoo ku noolaa tuulo aad u yar. Odaygaa wuxuu caan ku ah oo dadkoo dhan ay ku yaqaaneen nin naxariis badan, xakiim ah, hadal dabacsan. Xilli galab ah, mar ay sii dhacayso qoraxda, la gaaray wakhtigii gabaldhaca oo ay qoraxda in yar ay sii muuqato, waxaa u soo dhowaado u yimid duqii xakiimka ahaa wiil aad u yaroo ehelkiisa ka mid ahaa. Waxa uu dhegaysanayay sheekadii odaygii cajuuska ahaa. Waxa uu rabay inuu ka barto shay qiimo leh ama wax faa'iido leh kusoo kordhinaya. Wiilkii waxa uu yimid odayga xakiimka ah, waxa uu salaamay si xushmad iyo qadarin ku jirto, waxuuna ku yidhi: "Maalin wanaagsan, sayidii, adiga waxaad wax badan ka garanaysaa nolosha, suurtagal ma tahay inaad wax kaa barto?" Odaygii waa dhowla caddeey, wuxuuna yidhi: "Haa, kaalay oo agteeda soo fadhiiso." Kadib wuxuu u tilmaamay inuu soo qaato kursi alwaax uu yiilay geed xoogaa u jira odaygii. Markii ay fadhiiseen labadoodii, waxa uu gudagalay odaygii inuu ka sheekay qiimaha uu leeyahay wakhtiga. "Wiilkaygiiyow, wakhtiga waa ka qaalisan yahay hadiidda noola keena amba noola soo hadiyeeya. Waa kansi oo wax u dhigima amba ku qiimaha aysan jirin, laakiin inta badan waa aynu luminaa iyadoo aanan qiimaheeda dhabta aan garanaynin." Wiilkii waxa uu muuqday mid yaaban, waxa uu yidhi: "Laakiin wakhtiga had iyo jeer waa jiraa, soo maaha? Waana wax aan la dhami karin sida cunnadii cabitaanka oo kale." Odaygii wuxuu yidhi: "Haa, waa sax, laakiin wakhtiga waa sida webiga oo kale oo mar walba waa ku dhaafayaa, haddii ay ku dhaaftana weligeed kuma soo noqonayso. Wiilkaygiiyow, qiimaha wakhtiga wuxuu ku xidhan yahay sida aad u isticmaasho. Ilbiriqsi walba eena soo martaa waa inaan ka faa'iidaysannaa oo xasuuso qurux badan nafeen u reebnaa. Ka soo qaad, wiilkaygiiow, waxaad haysataa kiish ay ku jirto xoogaa dahaba. Qayb kastoo ka mid a dahabkaas waa daqiiqad ka mid ah noloshaada. Haddaad u isticmaasho si caqliyeysan, waxay ku keeni kartaa farxad, reereen iyo guulo aad u waaweyn. Haddii aad ku bixiso waxaan faa'iido kuu lahayn, waxaad dareemi doontaa inaad ku fashilanto dhan kastoo ka mid ah noloshaada. Sidaa darteed waxaa waajib kugu ah inaad uga faa'iidaysatid ilbiriqsi walba ee noloshaada ku soo marta sida ugu saxan uguna wanaagsan. Daqiiqad kasta isku day inaad wax ka baratid una adeegsatid inaad noqotid qof ka fiican sidii aad shalay ahayd. Dib ha u dhigi riyooyinkaaga, waayo wakhtiga qofna ma sugo. Ka fiirso wakhtigii aad la qaadanayso dadka aad jeceshahay, waayo waa hadiyad ugu qaalisan ee aad siin karto." Wiilkii waa u mahadceliyey odaygii xakiimka ah. Odaygii waa dhowr caddeeyey, gacanta ayuu ka qabtay wiilkii, waxa uuna ku yidhi: "Xasuusnow, qiimaha wakhtiga kuma xidhna tirada, laakiin waa tayada daqiiqad kasta oo dhalata. Wakhtigaaga ka dhigi mid muhiim ah, waxaad ku noolaan doontaa nolol ay ka buuxdo farxad iyo inaad xaqiijiso hadafyada aad ka leedahay noloshaada." Haddaba daawade, faham qiimaha uu kuu leeyahay wakhtiga. Maalin kasta ay ku soo marta waa hadiyad Alle xaggiis kaaga timiday, waayo waxaa dhacdaa maantay fursadda iyo jaaniska aad haysatid inaysan haysan dad badan. Haddaba ka dhig wakhtigaaga, geli waxa qiimo iyo faa'iido kuu leh si aad ugu noolaato nolol sacaaday, farxado joogto ah. Wakhtiga waa hadiyadda ugu qaalisan ee qof bani'aadam ah la siiyo ee aan laga soo ceshan karin. Haddaba wakhtigaaga dadka aad la qaadanaysa iska fiiri, wakhtigaaga ku bixi dad u qalmaa aadna wax ka faa'iidaysid.